Jiraan gabadhaas aniga iga maqan, wax kale oo adduunka jooga hadda magan igama maqna. Gabadhaas aan waayey ku calool xumoodhay, i xiriiri jirtay, waxay isoo dhiibi jirtay meel alla meel aadaan waayey.
Muuqaalkani waa farxad. Hooyadan 15 sano ayay qalbiga ka oynayday. Amba gobol ha joogto, ama magaalo ha joogto, ama miyi ha joogto. Gabar ayadoo ay dhashay oo weyn oo qaangaara oo rajo ay ka lahayd ayay weyda meelay ku dhibicday ayadoo caruur wadata. 15 sano markay warkeeda la'dahay, gobolay ka timid, Xamaray timid. Xamar magaalada Muqdisho markay timid, annagay noo timid, baafinaa u sameynay. Alxamdulilaah, farxad ayay noogu soo laabatay. 15 sano kadib gabadheedii waa ay heshay, way isla hadleen. Farxadda sheergaray.
Markaan baafiyey oo la ii baafiyey oo la ii gurmaday, waa helay, way la soo halatay, waa fiicanahay tiri hooyo, dhibkaagama maqnayn, balse waxaan kaaga maqnaay meel ateena lahayn yaa oo hawdan aan ku jiray tiri, waana ku gobay, waa ku waayay.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiiba meel kastoo oo joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir. Saaxiibada aan jecelnahayow, muuqaalku waa farxad, islamarkaana waxay la fadhida hooyadii farxday. Balse marka hore igu soo biir subscribe gambalelka furo, muuqaalka shargaray, meelo badan gaarsii inta aynu dib u kulmayno. Saaxiibada aynu jecelnahayo oo aan farxad kale ku kulmayno, aynu isla qaadno farxaddan. Hooyo, soo dhowow marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka aad iga soo booqatay.
Raaxo Sheekh Xuseen Caraale aan raadaayay.
Haye.
Anna Qubata Cabdulle Xuseen aa la yidhaah.
Haye.
Gabadhaydii waaye.
Maasha Allah.
Ilaahayaana isiiye, Rabbi weyne iyo gurmadka la ii gurmaday oo ii gurmaday Cabdirasaaq oo ii gurmaday Cabdicasiis oo ii gurmaday aan ku helay iyo Ilaahay weyn.
Cabdicasiis. Insha Allah. Iyo dadka Soomaaliyeed oo garabna siiyey.
Waa haa, iyo Soomaalida garab isiiday aan ku helay gabadhaydii. Waa helay, waa la hadlay, waa fiican hay tiri, waa nabad qabaa.
Gabadhaada meeqa sanay kaa maqneed markii hore?
15 sano iga maqanta.
15 sanay kaa maqneed.
15 sano iga maqanta.
Markii aa baafisay kadibna waa heshay.
Markaan baafiyey oo la ii baafiyey oo la ii gurmaday, waa helay, way la soo halatay, waa fiicanahay tiri hooyo, dhibkaagama maqnayn, balse waxaan kaaga maqnaay meel ateena lahayn yaa oo hawdan aan ku jiray tiri, waana ku gobay, waa ku waayay, saasay tiri, waana aan helay. Farax farax ummadda Ilaahay la raaiday oo meel walba ii tagtana farax Allah siiyo, wixii ummaddu ka maqantaana Allah u sahlo, Ilaahay ha u sahlo.
Gabadhaada waxaa hore igu sheegtay inay Yemen kaaga maqneyd. Intee laga helay?
Haa, Yaman meel hawd hadda maqa meesha aan hadda aan kuleeyahay tix aan kuleeyahay, tixsi maha aan kuleeyahay, tixs maha aan kuleeyahay.
Ticis. Waa Yemen.
Haa, waa Yaman, meeshaasay ka qaxday, meeshaasay ka qaxday.
Isla Yemen laga helay. Ha.
Marka meel hawdahay gashay, ilmo yaro afar ay u shaqaysay, ninkeedana ku furay ku haysataa. Oon waxay tiri tegin aan la soo inaan la soo baxana la ii ogolayn, wax ugu siihana aan la arag, halkaasay ku jirtaa hawdkaa.
Waa gartay. Familkii iyo gabadhii waa la isla wada hadlay.
Waa isla wac, dadka dhan waa la wada wac, waa la helay rooxo, dadku waa dhimataa, rooxo shuqsan waa la helay, halkaasay joogtaa, ma dhiman, waa nooshahay, saasaa la yiri.
Haye. Marka hore waxaa lagu dhahaya gabadhaadii waa dhimatay, Yemenay ku dhimatay.
Haa, waa dhimatay, mama noola gabarta, waa dhimatay, qaraxyadii ku dhimatay, diyaaradahay ku dhimatay, ma noola alaygu yiri, waa nooshahay, waa helay, waa qosli, alxamdulilah shukr caalam, ilaw adaa mahadi awoon uman iskale, inta noo gurbatay, inta noo shaqeeyay, inta noo dirtana dembigooda Allah dhaafta, waxay doonaana Allah siiyo.
Alxamdulilah. Haye. Ah. Alxamdulilah.
Hahay hahay, sax.
Muhiimadda ugu weyn waxay ahayd gabadha in la caawiyo. Waa ii timid markaa ii imaanaysa dadka maxay ku dhaheen? Cabdicasiis markii loo tagaayo oo
Waxay i dhaheen wiil meeshan joogo Cabdixasiis la yiraa, Ilintira la yiraa, dadkii dad saddex waxay dhaheen 30 iyo marka hore meeshii gobolkii waxay iga soo kacshay gabar waxaa la helay 32 sano maqneed.
Hadda markaa gabadhaada heshay kadib oo haddana ay soo laabanaysa maxay ku dhaheen haddana?
Haa, waxaa la yiri wiilkaas u tagaa la yiri, uga bishaaray inuu wixii adeega oo dira aad heshay oo aad oo adiga indhaha biyo ka dayhaya qosleydo, u bishaaray la yiri wiilkii.
Ah. Ah. Sax.
Saas anigu qof heer baadiye waa laydhaha ama heer baadiye dhaha, Qof ma imaada la socota ma ahi.
Ah. Mhm.
Marka saasaa la yiri, u tagalay wiilku, u tag, adoon u tagin ma tegi kartaa la yiri.
Waa sax.
Haa, u soo sheeg gabadhaada inaad heshay, inaad bushaaraysatay, asagana wuxuu kugu dhibtoohay inaad u bishaaraydo oo tira gabartaydi waa helay, khayr Allah ku siiyo, inaad tira.
Marka Ma anaga waxaa muhiim noo ahayd, waxaa jira maama dad badan oo dadkooda loo baafiyo oo aan soo laabana jiraan iyo kuwa duruufo kala qabsadeen, kuwa familiga dhexdiisa problem ka dhacay.
Haa, haye,
Marka haddii aad farxdo noo soo laabatay, intaas waaye.
haa, anigu waa soo laabtay, ma tegi karo.
Ah, maasha Allah. Haye.
Raggiisa inta waa ii maray yaa idinka ilaah aanan la hadlin oona bishaarayda u sheegin maba tegi karo.
Ha. Mhm. Mhm.
Inaan gobol aadan rabayo, baabuur aan raacan wallaahi rabo anoo isiri taas ma noole, wiilkaasna khayr Allaha siiyo, iyadana meheeda Allah janno Allaha siiyo, anoo iri aa la yiri joog, gabartaadi waa la sheegay.
Oh.
3 maalmood, saddex daraatii ka hordan ii sheegay ay nooshahay.
Oh. Alxamdulilah.
Xalay taleefon la dirdiray, wiil aan dhalayaa magaalada jooga, wuxuu yiri horta qad hadday meeshu leedahay balaan qadkeeda goobo gabadhii, iyadu qad male, cid dariskeeda ah aa qad laheed, bartaas igala soo hadashay, hawlaheeda ii sheegtay, saasay igu dhacday tiri, mana dhiban ka nacmana kaagama aana maqnayn.
Mhm.
Alxamdulilah ira dad waaba la dhimaa goor la dhintaba eh, waxaa yidhi alxamdulilah.
Waxaa raadinaysa gabadhaada, hadda waxaa heshay gabadhaada iyo afar carruur ay dhashay.
Haa, afar shan ay dhashay, mid waa mid hore oo lagu furay waaye, hadda afaray haysataa.
Mid waa ogeed laakiin afara kaa dambeysay.
Afar iga dambeyday, afar canugay haysataa, saddex wiil gabar anaysa dhahay tiri.
Maasha Allah. Walaalaheed iyo familkii wax dhan u sheegtay.
Wixii dhan waa u sheegtay. Marka anigu waxaan ba iri markii gabadhaydi ma noole eh, meelaha laga sheegay dad been soo hadla eh aa la sheegay, gabadhaydi hadday taqaan wixii la dhashay iyo wixii la dhashay ha sheegtan iri.
Mhm.
Waa sheegtay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo wax dhintay wax noolba waa sheegtay. Haye, aniga sheegaa iri wixii la dhashay intaasaa kula dhalatay tiri, intaasoo dhimatana waa ogaa, intaasoo noolna waa ogaa.
Su'aalo badan marsiisay.
Haa, markaasaan gabadhayga inay tahay oo la dhacay, alxamdulilah, waa taa gabadhaadii.
Ah.
Marka khayr al badan Allah isiiyo, maaliska waa hela gabadhaydii, waa aan helay.
Mama mahadsan tahay.
Hay,
Shalay gabadh marka kuu baafinaynay dadkay ku waalin, annaga shuruud kuguma xirin, maantana shuruud kuguma xirno.
aha, haye, haye,
Keliya inaad noo soo laabato, gabadheeda hesho. Saaka waxaa ii sheegay dadka inay ku dhaheen Cabdicasiis adoo hadiyad wadin ha u tegin.
haa. Wallahi waxaan kale dhihin waxaa la wiilkaas yaa waxa aadan adan waxusi hadda waxaan iri wax gacan iguma hayso, qof reer baadiyoodna waa ah, balse wiilkii waa u tegaa.
Ya. Ah. Ah, mayo muhiimadda inaad soo laabato waa.
Inaan u laabto oo iraa maan dhow khayr Allah kusiiyo, gabadhayda waa hel, waatan bergi ooyaye, bergi waa qosli ah, waa u tegaa anigu waxna gacan kuma hayo, ba sheegi maayo.
Mhm. Ah. Intaasaa sharaf.
Haa, marka hadda maa la isweydiin duceeya ducan.
Ah. May ducadan qaadanay annaga mar kasto, marka horeba ducaan kaa qaadanay, haddana sidoo kale waanoo ducaynay, dadka Soomaaliyeedna u ducaynaynaa waana insha Allah.
Haa, hahay, maahay, sax waa runtaa. Alxamdulilah, ahay dadka u duceehaynaa, wixii wax ka maqayna Allah u sahlo, Ilaahay ha u sahlo, wixii wax ka maqan yihiin Allah ha u sahlo, adigana eridkaada iyo waxa uu hayay waxaad diraydaa Allah kula qabto, Rabbi weyn ha kula qabto.
Mhm. Aamiin, aamiin. Insha Allah. Waa mahadsantahay hooyo. Maanta maalinta oynaysa ma ahan, maalin farxadeed waaye, noloshaana saas eh.
May, sax.
Ah, maalinna waa murug, maalinna waa farxad.
Sax waa runtaa.
Waayahay, ugu dambeyntii waa ku mahadsantahay inaad noo soo laabato, na soo booqato, malaa'ig soo salaanto.
Alxamdulilah.
Waxaan rajaynaynaa in gabadhaadii ay ku xiriiriso oo ay saas iskaga warqabtiin.
Ha, insha Allah Ilaahay tabaryaro may waa ixariiriye, waa ixariiriye, tabaryaro moogiye Ilaahay tabaryarada Ilaahay marna waa qaadaa marna waa hooyo isoo tiri, hooyo qubata Cabdulle isoo tiri.
Mm. Hooyo inay ku soo dhahdaa muhiim ah. Mhm. Mm. Waa ma
Anigu markii hore waxaan iri waxa la sheega waa beene, gabadhaydii ma noola, ayadaa ila soo hadashay asali anaa aabba iri sheegaa iri inta ila dhalatay iyo inta adiga kula dhalatay sheegan aabbahaa dhalay.
ah.
Waa sheegtay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ma nool iyo hebel ma nool iyo hebel ma nool, wixii dhintana waa u sheegnay, wixii noolna u sheegnay, sheegaa irina waxa ila dhashay aniga sheeg.
Waa mahadsantahay ma.
Afkaan meel waa u jiidmi karaahe, warkan meel waa u jiidmi karaahe, sheegan qofta ila dhalatay waa ii tixday.
Ah. Mhm. Waa mahadsantahay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclahay farxadda ah inaan ku soo gabagabeeyo saaxiibada aanu jecelnahay oo intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.